Mahadsanid Sabriya Xuseen Barre. Dadweyne fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa salaada ciidda ku ogay masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ayaa waxaa buux dhaafiyey dadyo fara badan, iyagoona isugu hambalyeynayay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo maanta si isu mid ah looga ciiday. Wadooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ayaa waxaa buux dhaafiyey dadyo fara badan, iyagoona isugu hambalyeynayay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo maanta si isku mid ah looga wada ciiday dalka. Qaar ka mid ah bulshada Muqdisho oo aan mikrofoonka Jubbaland TV la dhex qaadnay ayaana la wadaagay dareenkooda ku aadan farxadda ciidda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad Soomaaliyeed aad u salaama. Maanta waxaa u soo iideystay masaajidka Isbahaysiga. Intii muslimnee waxaa dhahaa ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hala soo duceeye. Dalka doorashuu aaday, madax wanaagsan Allah noo saal. Madax wanaagsan baan Ilaahay ka tugaynaa inuu Ilaahayna siiyo madax wanaagsan. Dabcan hadda baarlamaankii doorashadiisaa soo dhammaatay, madaxweynea la sugayaa. Maalinta waa maalin aqbal ay tahay ducada, wax kheyr qaba inuu Ilaahay ummaddan u keeno oo ummadda isku toosiyo. Kala socoshaana dhibtay. Waa 5 sano waxaan soo marnay oo aan la salaamaynin oo khilaaf ah oo dowladdii iyo mataqaanaa iyo dowlad goboleedyadii iyo dadkii Soomaaliyeed kulligood xaaladdu aysan fiicneen. Mid wanaagsan oo ummadda mideeya Allah noo sahla.
Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan joognaa masaajidkii Isbahaysiga. Maasha Allah, maanta Muqdisho si fiicanaa looga ciiday. Aniga laftirkay safar dheera soo gal, waxaan ka imaada Wadajir. Magaceyga Fartuun Cabdi Cusmaan. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Inta baqalkayga muuqayga taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Laba akhrina bas ya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Axmed Cabdi Jacfar oo ka soo ciiday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan u soo ciiday masaajidka weyn ee taariikhiga ah. Marka hore waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa insha Allah horumar iyo barwaaqo iyo bashbash u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkan inaan ku soo ciidno anagoo insha Allahu haysa caafimaad taam haysano, insha Allahu amnina haysano insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyeynaa ciid barakeysan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciideeka Allah nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed كل عام وأنتم بخير, gaar ahaan telefishinka Jubbaland TV oo ah telefishin run ahaantii u taagan haqabtirka baahida ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan dadka ku xiran TV-gan iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Meel walbaa joogtiin farxad ku ciida sida anagaa farxadda ugu ciideyno, bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum dhammaan ummad Soomaaliyeed kulli waa salaamayaa. Halkaan waxaan salaamayaa hooyaday Leyle Maxamed Haajir. Magaceyguna waa Umeemo. Dhammaan muslimiinta dhan waan salaamayaa.
Bismillahi rahmaan rahiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi. Dhammaan daawadayaasha waa idin salaamay. Magacaygu waa Hadafu. Waxaa ka yimaada degmada Boondheere. Waxaa u imaada majaaliska Isbahaysiga. Waa faraxsana maanta, maalinta ciidda. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay كل عام وأنتم بخير, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacay Cabdullaahi Xuseen Cali la dhahaa. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaalida meel kasta ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid ulfitri, كل عام وأنتم بخير. Halka waxaan ka salaamaya insha Allahu tacaala muslimiinta meel kasta joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbina ilaha isku diro. Baarlamaanka la doortay iyo insha Allahu tacaala u mahad celinaya dadka dhan Soomaalida insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Haddana aan idiin gudbiyo wariyaheena Cali Dhankad oo ku sugan magaalada Garoowe.